Khaladaadka baarista, warbixin baariseedka meeshaan ku qoran oo hadda aan hayno, maxkamadduna ay hayso, xafiiska xeerlaalyahana caddaymihii uu soo gudbiyey ah, waxaa la yimid warbixintan, waxaa la socday baare ayaa la socday oo faldembiyeedkan iyo waxaanoo dhan soo baaray. Baare Barrow waa la yidhaahdaa. Khaladka warbixintan waxay ka bilaabanee marka koowaadba, waxay ka soo bilaabanee qofkii shaqadan soo qabtay oo aan ahayn qofkii takhasuska u lahaa shaqadaas inuu soo qabto, qofkii sharciga uu siiyey aan ahayn. Maxaan ula jeedaa, mudane guddoomiye? Waxaan ula jeedaa baaraha inta meeshan uu taagnaa su'aale ayay maxkamaddu weydiisay, xeer ilaalintana weydiisay, qareennadana weydiisay. Su'aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: adiga kiiskan adaa soo baaray oo bilowgiisa iyo dhammaadkiisaba soo maahan? Haahuu dhah, anaa soo baaray. Waxyaabihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: adiga hanti dhoore degreeta ku magacaaban maanta? Wuxuu yidhi maya. Waayahee, ciidanka ma ka tirsan tahay? Maya. Shaqaalaha rayadka ma tahay? Maya. Intaas hadduun ahayn, xeerka hantidhowraha qaranka wuxuu sheegaa xafiiska hantidhowraha sideedaba qodobka labaad iyo qodobka saddexaad waxay ka hadlayaan shaqaalihiisay ka hadlayaan iyo madaxdiisa. Xafiiska xeraalyaha guud intii jaalanjigaas iyo su'aalahaas iyo boyntiyada la eg inuusan kiiskan muqtas u ahayn, uusan shaqo ku lahayn baaritaankiisa, hal marna kama jawaabin. Kiisaska horena kama jawaabin, kanna kama jawaabin, ma difaacin. Waa isku waafaqsannahay annaga iyo xafiiska xerlaalyaha in baarahan uusan ahayn baaro baari karoo awood u leh warbixin baariseedka xafiiska hantidhowrka guud baarin ka samayn karo. Maxaa yeelay qodobka labaad wuxuu sheegaa ku-xigeenka iyo hantidhowruhuba dikreeti ku imaanayaan, asaga maahan dadka dikreetada ku yimaado. Xafiiska dadka ka shaqeeyana waa dadka la soo mariya habraaca xeerka shaqaalaha rayadka. Xeerka shaqaalaha rayadka inaad soo marto oo lagu soo mariyana waa in lagugu dabaqaa xeerka shaqaalaha rayadka Soomaaliyeed, waa inaad dadka uu sheegaya aad tahay. Labadiiba ma ah. Mid saddexaadaa jiro ah in hay'adaha dowladda shaqaale ka tirsan inta yimaado uu baaritaanka saa u wadi karo. Shaqaale dowladda oo wasaarad kale ka yimidna maaha, hay'ad kaloo madax bannaana kama imaan, shaqaalihii rayadka oo xafiiska hantidhowrkana ka mid maaha, hantidhoore digreeta ku yimidna maaha. Meeshaas waxaa ka cad marka qof caadi ah waa cidaan garsoore ahaynoo xukun soo saartay oo qof xukun ku riday. Wax macno leh oo meeshaas ku jira ma jiraan. Meeshaas waxaan rabaa inaan oga baxo hantidhowraha oo aan ahayn qofkii shaqadaas iska lahaa. Waa qodob. Khalad labaadaan rabaa inaan maxkamadda, kaas waa khaladka koowaad oo xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka uu galay, waayo inuu maxkamaddii usoo diro cid aan shaqo ku lahayn, baaritaanna uu u dirsado cidaan shaqaba shaqaalaba ahayn, oo markii dambe ay caddaatay inuu yahay shaqaale kumeel gaara oo saacaddii la rabo layska raacdayn karo, tijaabada xitaa 3dii bilood ka bixin, oo aan haysanin IDgii qara national guddigii aan haysan, oo habraaci imtixaanaadka iyo shaqaalihii rayadka wixii lagu noqola aan soo marin, inuu inta uu soo diro uu yidhahdo buuggan adaa soo baaray, maxkamaddana uu sheeg. Arrintaas iyada waa ceeb, saxna maa. Khalad labaadaa jira, mudane guddoomiye. Khaladka labaadoo jira waxay tahay waa midka aan la yaabay. Maxkamadda waxaan rabaa inaan u sheego, waxaa jira xafiiska hantidhowrka meeshan waxaa lagu soo qoray oo inta ku qoran warbixintan ku qoran, xafiiskana uu eediisa ku sameeyey. Waxaa la yidhi lacagta si guud in loo uruuriyo la rabay oo work wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada qaybta work permitka, ilaa annaga hadda qaybtaasaana qusaysee, waxay ahayd $15,602,260. Lacagtaasaa waxaa la rabay dheheen in la aruuriyo oy soo xarooto 2018-kii laga soo bilaabo ilaa laga soo gaaro 2023-da. Waaya haye, waxay dhaheen lacagta lagu shubay khasnadda dowladda, waxay dhaheen $9,785,600 waay dheheen. Waayahay, iyadana waatan marka meesha yaab kale Waxay dhaheen lacagta la lunsaday oo qasnada dowladda ka maqan, waxay dhaheen waa 15-kii milyan oo laga jaray 9-ka milyan oo akoonka lagu shubay oo qasnada midaysan ku jirta oo la kala jaray oo la eg $12,950,570 ah. Bal waxaan rabnaa xisaabta afarta xisaab falaa la yidhaah, ku dar, ka jar, ku dhufa iyo qaybi, waa basic-ga waa. Waxaan rabnaa 15 milyan haddii laga jaro 9 milyan, 12 milyan horta ma soo baxe? Horta xisaabtaas ma soo baxe? Iskama sheegaayo xisaabtaas, xisaabaan iska sheegaayo ma warbixintaanay ku qoran tahay. Mudane guddoomiye, waxaa la tegi karaa oo ay maxkamaddu fiiri kartaa page-ka 26aad ay maxkamaddu fiiri kartaa, page-ka 26aad ee warbixinta xafiiska hanti dhowraha. Waa xeeladeystay markii la joogay buugga annagana loo soo gudbiyey number male, si aanba su-aal looga weydiino page hebel tag ba la dhigin, laakiin waxaa kasoo bilowdaa cover pageka, kasoo xisaabi cover pageka. Pageka 26aad waxaa ku qoran khaladaadka dakhliga. Haye, 15 milyan ay ahayd in lacagta laga ururiyo oo lagu shubo aymiska lagu shubo. Kadib waxay dhaheen lacagtii lasoo ururiyey waxay noqotay 9 milyan ay noqotay. Kadibna waxay dhaheen lacagta xafiiska 12 milyan ay noqotay oo laga lunsaday noqotay. Waxaan rabnaa marka arrintaas iyada ah sidee ku dhici kartaa? Ma dhici karto. Waa midda koowaad. Midda labaad, khaladkaas haddii la kala jaro xisaabaadkaas 5 milyanaa soo baxaysa iyo wax lamida. Ilaa lacagta dhan oo ay dhaheen waa la lunsadayba, waxay dhaheen waa 12 milyan, wasaaradoo dhanba ay dhaheen waa la lunsaday. Haddii la kala jaro labada xisaabaadna ma soo baxayso. Meeshaas waxaan rabaa, mudane guddoomiye, warbixintay ku taallaahe waa khaladka koowaad oo ay xambaarsan tahay warbixin baariseedka xafiiska hantidhowrka. Waxaa jira khalad labaadaa jira oo iyadana ku jira warbixintaas. Waa maxay khaladka labaaduu ku jira? Sistamka maaliyadda waxaa ku jira lacag ay ku sheegeen, lacag waxaa ku jirta 2018-kii ilaa 2023-da 15-aa la lunsaday dheheen. Lacagta lagu shubay khasnadana waxay ku sheegeen 2 milyan 620, maya, ma aha tan, ma aha. Arrintaas iyadaa waxay noqotay wax leer. Qaladka saddexaad waxay tahay, qaladka labaad horaan soo sheegay, qaladka saddexaad waxay tahay, mudane guddoomiye, hay'ada waxaa jiray dheheen oo lacaga laga qaaday lacagtoodiina aan lagu shubin. Yaa ka mid a hay'adahaas? Waxaa ka mid ah Soomaalida haysata baasaboorka ajaanibtaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah hay'adda NISA ka mid ah, wasaaradda maaliyaddaa ka mid ah laftirkeeda, wasaaradda caafimaadkaa ka mid ah, golaha shacabkaa ka mid ah, safaaradaha ka mid ah. Lacagba lagama qaadaba. Weliba Soomaalida wadata baasaboorka lacagta waa laga qaaday ay leeyihiin waxay gaaraysaa 1,014,620. Dadkaanaa u xiran, lacagna lagamama qaadaba. Sababtu wax kale maaha, waxay ila tahay macluumadan ay soo qaadeen waxay ahayd inay asalkii bangiga dhexe ay ka raadsadaan iyo meelihii, laakiin wixii ay arkeen oo dhan, wax alla wixii xashwi ah, wax alla wixiiba number meel ku qoran, amba number telefoon ha ahaado, amba number xisaab ha ahaado, amba waxay rabta ha noqotee, inta soo qaadaanay kala jaraanay isku daraayaan. Waa Excelki meeshaan la keenay wa oo maxkamadda loo soo bandhigay wa. Marka ma ku dhisno cilmi, kuma dhisno, warbixintay ku qoran tahay. Somali foreigners-ka dadka la dhaho ama ajaanibta lacagaa laga qaaday 1 milyan iyo ka badan, waana la lunsaday. Waxaana caadi ah oo xataa xafiiska hantidhowraha uu sheegay lacag lagama qaado dadkaas. Xafiiska xeerlaalinta wuu ogyahay, wax caadi ah waay oo maxkamaddu xitaa ay ogaan karto waay, ayna og tahay, nooga ogaal badan tahay waay. Arrintaasna waa khalad saddexaad oo ku jira warbixin baariseedka ku jira. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, lacagaha la sheegay waa la lunsaday ay leeyihiin wasaaradoo dhanba, 15-ka milyanba markay saaraayeen dadka waxay dhaheen Maxamed Cadde wuxuu ku eedeysay dhaheen 3 milyan oo lacaga, Cabdullaahi Maxamed Calina 8 milyan uu ku eedeysan yahay iyo jajabka macnaha.
Cabdiwaaxid Muxsinna 6 milyan uu ku eedeysan yahay. Saddexdaas eedaysane keliya lacagta ay ku eedeeyeen oo ay dhaheen lacagtaasay lunsadeen, haddii laysu daro 18 milyan waa waxay ka badan tahay lacagta wasaaradda oo dhan ay leeyihiin waa laga dhacay, ay ka badan tahay. Say suuragal ku tahay? See noogala dhaadhicin karaa oo ay suuragal ku tahay 15 milyanaa dowladda ka maqan, saddex qofood oo dadka hadda afarta qofood ee eedeysanayaasha 18 milyan ka badana saddexdooda keliya ku maqan? Say suuragal ku tahay? Intaa waxaa ka sii daran, mudane guddoomiye, oo sii dheer.
Abukaate, eed kastoo eedeysanayaashu ay ku eedeysan yihiin waxaan filaa inay raacsan tahay 71.
Ha. 71, ha.
71 macnaheeda waa la gelid faldambiyeed ishraak amba ka qayb qaadasho.
Waaya. Okay, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada 12-ka milyan lagu eedeeyey kulligeed waxaa la saaray Cabdiraxmaan suu uga qayb qaatay. Ayadoo laftirkeeda waa mushkilo kale. Haddaad tidhaahdo qof qof ay ahaydna, saddexdoodii oo laysku darayna 18 milyanaa saartay, mid keliyana waxaa saarta 12 milyan. Haddaad tidhaahdo mid ishtiraag waay, haddaad tidhaahdo waxay ahayd 18-ka milyan oo lacagta dhan ka badan inay ishtiraagaan oo ay wada qaataanay ahayd. Haddii aad tidhaahdo qof qof waayna, 12-ka milyan oo kale lagu eedeeyey keligeedaa ku filanba. Marka way dhammaataba. Meeshaas waxaa ka muuqata, mudane guddoomiye, xisaab xumi iyo taxadar yari iyo wax alla wixiiba la heli karo iska keen in meeshaas ay ku dhisantahay. Iyadana waa khalad kale oo warbixinta baarista ku cad waa. Mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafka leh, khalad shanaadaa ku jira eedda. Lacagaha ku qoran meesha marka la fiiriyo, waxyaabaha lala yaabay oo weligeed aan la maqal oo wax cusub ahaa oo hoolkan maxkamadda ka bilowday oo lagu sheegay wuxuu ahaa lacag la leeyahay dowladdaa lagu leeyaho shirkadaha ku leh. Tusaale, warbixinta waxaa ku qoran hay'ad la rabay in laga qaado $1,000, tusaale, waxay bixisaa lagu leeyahay $2,000, $1,000 dowladda ku leedahay oo minus oo meesha ugu jira. Su'aalaa la weydiiyey hanti dhowraha, waxaa la yidhi lacagtaas ma dowladday ka maqan tahay mase dowladdaa iska leh mase see waay lacagtaas? Markaasuu dhahay lacag dowladda ay ku leedahay ay ku leeyihiin shirkadaha waa minus maadaama ay qaadato. Lacagtaas markaan xisaabiyey warbixintan lacagta ku qoran oo minuskaas wadato oo hanti dhowruhu uu ku sheegay baarihii dowladdaa lagu leeyahay, marka la xisaabiyo waxaa soo baxaayo $47,200 oo dowladdaa lagu leeyahay la leeyahay. Meesha horta ma waxaa u joognay dowladdaa lacag laga lunsaday mise waxaa u joognay dowladdaa lacag lagu leeyahay? Midda kale, haddii shirkaddan $2,000 laga rabay, $5,000 sababtay ugu shubaysa maxay tahay? Yaa ku shubay? Shirkadda maa ku shubtay? Ma qofka joogay wasaaradda maaliyadda deeq bixiyo waayo dowladdu lacag ku daldalaa $1,000, 5,000, 4,000-aa u gartay, 2,000-aa u gartay, say suuragal ku tahay? Waa in maxkamadda loo caddeeyaa, lama sheegi karo. Lacagtaasna waa lacag aad u fara badan, waa dadaana ku eedaysan oo maxkamaddii u hor jooga. Iyadana waa khalad kale oo ay leedahay baaridda ay leedahay. Mudane guddoomiye, khaladaadkaas hadda aan soo sheegnay waxaa laga qaadanayaa inta aanan khaladaadka natiijadooda gaarin. Khalad lixaadaa jira oo ah 5 sana isla baarnay. Waa khalad kale oo sharciyeyd waaye. Maxaa yeelay, mudane guddoomiye, qodobka 10aad iyo qodobka saddexaad, qodobka 10aad ee xeerka hantidhowrka iyo qodobka saddexaad ee xeerka maaraynta maaliyadda guud iyo xeerarka maaliyadda oo dhanba, xisaabta dowladda sanadlo ah. Halkii sanaba waa la xisaabiyaa waana la xiraa. Wax 2018-ka inta la xisaabiyey la xiray haddaa xisaabina asaan xiraa. 2019-ka xisaab la xisaabiyey oo la gudbiyey haddaa xisaabina asaan xiraa oo hadda samaynaya. Wax hanti dhowrahan cusub iyo xafiiska xeer ilaalinta hadda ay soo kordhiyeen oo ay ku soo kordhiyeen oo waxyaabaha xeerka xataa ay ku soo kordhiyeen, xeerka xataa ma ogola. Xataa, mudane guddoomiye, qodobka 10aad xeerka hanti dhowrka, haddii faldembiyeed uu arko marka xisaabaha la xirayo si deg dega waa in galdacweed loo furo. 5 sano wax la yihahdo ma jiraan. Xataa 2018-ka haddii la arko faldembiyeed, haddii la arko waa in si deg dega loo fura uu leeyahay xeer. Si deg deg miya? 2018-kii, 2019-kii, 2020-kii, 6 sano ma si deg deg ah? Si deg dega ma. Macnaheedu waxay tahay maba jirinba wax xisaab xira. Dhammaan wuxuu ugu yimid xisaab xiradii oo dhammaystiran, xisaabiyaha guudna inta uu ka sheegay, miisaaniyadda dowladda lagu soo saaray, baarlamaankii ansixiyey, xeerarka dowladduna ay sidaas sheegayaan. Wax cusub baa marka 5 sana isla xisaabiyey, wax cusub waay oo hadda cusub waay.
Arrintaas iyadana waa khalad kale oo ay leedahay warbixintan hadda la keenay oo meeshaan la keenay. Mudane guddoomiye, arrintaas waxaan ka qaadan karnaa khaladaadka intaas la eg, waxaan ka qaadan karnaa, yaana iska iloobin inta aanan khaladaadka waxa laga qaadan kara natiijada sheegin. Waxaan rabaa warbixinta sideedaba waxaa la rabaa xogta masaadirteeda inaad ka raadsato. Meeshaan waxaa yaalla wax kaloo yaab leh oo ah horta sanduuqa midaysan dowladda yaa mas-uul oga ah? Wasaaradda maaliyadda lacagta soo ururiso, qasnada dowladda lacagta lagu shubana waa bangiga dhexe. Meeshaan fiiri, work permitka marka la joogo, warbixinta waxaa ku qoran 2018-kii waxaa laga soo xereeyey oo dowladda u soo galay oo dowladdu ay haysataa 635,700 oo dollar oo keliya. Bangiga dhexe, mudane guddoomiye, wuxuu soo qoray warqad maxkamaddaa la wadaagi doonaa, uu leeyahay 2018-ka lacagta ay sheegeen oo meesha hanti dhowraha hadda uu ku sheegay oo xafiiskan warbixinta ku qoran nama soo gelin annaga, waxaana soo gashay $863,688 na soo gashay. Farqiga meeqa waa? $227,988 waa oo dowladdu ay haysato oo la leeyahay eedaysanaasha xada. Fiiri, waa musiibo. Waa 2018-ki. 2019-ki waa saas. Waxaa ku qoran warbixinta $802, $802,170 aana soo gashay dheen oo FMIS oo ku dhacday systemka aan ka soo helnay xafiiska dhahayo hanti dhowraha. Bangiga dhexe wuxuu leeyahay maya, nama waxaana soo gashay 926,000. Imise isdheryihin lacagtaas? Fiiri, haddaad rabto inaad wax baarto, waxaa la soo saari karaa oo hadda si dhaba loo ogaan karaa eedaysanayaashan inaynan $1 ku maqneen ayaa si dhaba loo ogaan karaa haddii warbixinnada iyo xisaabaadka laga raadiyo ilihii ay lahaayeen. Laakiin adiga haddaadan ka raadsanin, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna markuu Ilaahay leeyahay, waxaa loogu talagalay xogaha in laga raadsado, macluumaadkana laga helo cidda ay khusayso.